Asalaamu calaykum. Sheekadan waxa ay ka dhacday dalka Mareykanka, waxayna ku dhacday haweeney lagu magacaabo Beatrice Enders. Beatrice Enders waxay ahayd haweeney 38 jir ah oo ku nooleed gobolka Georgia ee Mareykanka. Waxay lahayd saaloon timajaro ah oo lagu magacaabi jiray Temperance Trim, taasoo ahayd riyadeedii ugu weyneyd. Beatrice waxay ahayd qof bulsho jecel, macaamiisheedana aad ayay u jeclaayeen. Beatrice waxaa qabay nin lagu magacaabo Rob Enders, balse qoyska iyo saaxiibadeed qaar waxay sheegeen in guurkooda uusan wanaagsanayn. Waxay ku andacoodeen in Rob uu ahaa mid aad u maseyr badan oo xakameyn badan, yacni qof aad u maseyr badan oo xukun jecel u ahay. Waxaa la sheegay in Beatrice ay ka fikiraysay furiin, inkastoo Rob uu mar walba sheegay inay farxad ku wada noolaayeen. Maalintii ay luntay ama la waayay, 15-kii Abriil 2004-tii, Beatrice waxay ka shaqeynaysay saaloonkeedii sidii caadiga ahayd. Duhurnimadii macmiil ayaa meesha booking ku lahay, laakiin Beatrice maysan joogin. Waxyaabihii la helay ayaa noqday kuwo aada loogu naxo. Boorsadeedii waxay saarneyd miiska, furayaasheedii waxay yaaleen gudaha saaloonka, qadadeedii weli waxay ku jirtay microwave-ka oo way kululeynaysay, baabuurkeedii wuxuu yaalay banaanka, sanduuqii lacagta ayaa eber ahaay. Macaamiishii islamarkii waxay waceen 911. Boolisku waxay sameeyeen baaritaan degdeg ah, waxayna ogaadeen in Beatrice la afduubtay muddo gaaban gudaheed. Iyagoo adeegsanaya jadwalka macaamiisha iyo diiwaanka taleefankeeda, waxay qiyaaseen in afduubku dhacay muddo 13 daqiiqo gudahood. Baaritaankii ayaa lasii waday. Boolisku waxay baareen qof kasta oo suurtagal ahaa inuu ka dambeeyay afduubkan ama dilkan. Shakiga ugu horeeyay wuxuu ku dhacay ninkeeda Rob. Dad badan waxay aaminsanaayeen in haddii Beatrice ay dhab ahaantii qorsheynaysa furiin, Robna uu lahaa sababta uu ugu xanaaqo, sidaas darteedna uu u afduuban karo. Laakiin dhib weyn kale ayaa jiray. Rob wuxuu lahaa marmarsi aad u adag, sababtoo ah wuxuu joogay meel kale waqtigii afduubka dhacayay, mana jirin cadeyn muujinaysa inuu asiga goobta yimid. Markii kaamirooyinkii wax dhan la baaray, inuu asiga meesha imaaday dhan maba ku jirtabo. Dadka baarayaasha waxay markaas bilaabeen inay eegaan tuhno kale. Bilo kadib, gacan ku-dhiigle kale oo dadka eberka siin jiray oo lagu magacaabo Jeremiah Jones ayaa qirtay inuu afduubta oo dilay Beatrice. Jeremiah wuxuu bixiyey faahfaahin layaab leh oo ku saabsan kiiska, taasoo keentay in qaar ka mid ah dadka baaraya kiiska ay rumaystaan inuu run sheegayo ninkan. Laakiin markii dambe wuu ka noqday qirashadiisa. Wuxuu dhahay, "Ani maba ogiba qofkan qofki dila camal." Qaar ka mid ah dadka baarayaasha ayaa weli rumaysan inuu ahaa dambiilaha dhabta ah, halka kuwo kalena ay u arkeen qirashadiisa mid aan lagu kalsoonaan karin. Muddo ku dhow 2 sano kadib, bishii Diseembar 2005-tii, ugaarsadayaal ayaa ka helay lafaha Beatrice kaynta Dawson Forest ee Georgia. Goobta laga helay waxaa qiyaastii 11 mayl u jirtaa saaloonkeeda. Nasiib darro, jirkeedii wuxuu ahaa qolfoof oo keliya. Taas awgeed dadka baarayaasha ma awoodin inay ogaadaan sida saxda ah ee loo dilay. Waxaa suurtagal noqotay oo keliya in la xaqiijiyo inay geeriyootay. Waxaa kaloo soo baxay tuhno kale. Goobta lafaha laga helay waxay ahayd meel hore loogu xiray gacan ku-dhiigle kale oo asna dadka saasoo kale dili jiray oo la oran jiray Gary Hilton. Sababtaas awgeed Gary Hilton ayaa mar kale noqday tuhunka ugu weyn ee laga shakisan yahay, maadaama meeshaas asiga dadka markii uu dilo oo meeshaas keenta ku tuuri jiray. Waxaa la dhahay ninkan le waa ninka gabadha ay ku maqantahay camal. Laakiin dadka baarayaashu ma helin wax cadeen ah oo muujinaysa inuu ku lug lahaa dilka asigane. Khilaafka qoyska marka kadib geeridii Beatrice, xiriirka u dhexeeya Rob oo ah ninka Beatrice qaba iyo wiilkeeda oo ah Pistol ayaa si buuxda u burburay. Yacni wiilii adeerkiis khilaafka dhex yaala wuu sii weynaaday, maadaama wiilkan hooyadiis la waayey oo looga sheeksan yahay ninka qabay. Pistol wuxuu sheegay in uu Rob uu ka saaray guriga oo uu mamnuucay inuu qaato sawirada iyo xusuusta hooyadiis. Tani waxay sii kordhisay shakiga ay dad badan ka qabaan Rob, inkastoo aan weligii lagu helin wax cadeen ah. Ilaa maanta, in ka badan 20 sano, lama hayo qof loo xiro dilka Beatrice. Lama oga sababta loo afduubtay, lama oga sida loo dilay, lama oga cidda dhab ahaantii dembiga geysatay. Kiiska Beatrice Enders wuxuu weli ka mid yahay kiisaska ugu qarsoodiga badan ee aan la xalin ee dalka Mareykanka. Su-aasha ugu weynaa waxay tahay, yaa afduubtay Beatrice Enders? 13 daqiiqo gudaheed intay shaqaalaha iskala bedelayeen oo qof walba dooninaya qadadiisa ee iyada meesha joogtay, cidladaasa lagu gaaday. Maxaase ku dhacay kadib markii laga qaaday saaloonkeedii oo la afduubtay? Laakiin waxaa jiray qodobo dadka ay weli ka doodaan. Qaar waxay rumaysan yihiin in Jeremiah Jones uu ahaa gacan ku dhiiglaha dhabta ah, sababtoo ah wuxuu sheegay faahfaahin ku adkaan lahayd inuu qof kale ogaado. Qaar kale waxay weli ka shakisan yihiin Rob oo ah ninka qabay, inkastoo uusan jirin caddeyn ku filan oo lagu ogaado inuu asi ka dambeeyay. Waxaa sidoo kale jirta suurtagalnimo in afduubuhu uu ahaa qof aan weli la aqoonsanin. Ani ahaan waxay ila tahay inuu ka dambeeyey Rob, maadaama ninkan uu ahaa nin maseer badan oo xakameyn badan, oo xitaa gabadha marar badan nimanka meesha imaanaya uu dhihi jira "Ha u qoslin, saa ha yeelin", oo maseer ka tira batay, ayadan ay rabta inay iska furto awgeed ama u dilahe. Way dhici kartaa walaahi.